Munaasabadda lagu daahfurayay warbixinta dib u eegista muddada dhexe ee qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah golaha wasiirada dalka, madax ka socotay hay'adaha caalamiga ah ee Soomaaliya ka taageero dhaqaalaha, wasiir ka socday dowlad goboleedyada ayaa waxaa daahfuray ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac. Warbixinta qiimeynta muddada dhexe ee qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad ayaa looga gol leeyahay in lagu raadraaco horumarka laga gaaray fulinta qorshaha dib u eegista muddada dhexe ee qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad, iyadoo lagu saleynayo wixii qabsoomay labadii sano iyo barkii lasoo dhaafay, 30kii bilood ee ugu horeeyay qorshaha iyo sidoo kale hiigsiga sanadka 2023-ka ilaa sanadka 2024-ka. Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa soo dhaweeyay ka qaybgalayaasha.
Dhanka kaleenta waxaa mar dhow bilaaban doono qorshihii horumarka qaranka 10aad oo aan ku salayn doono wixii hadda aan ka ogaanay qorshahan already 3da sano iyo xoogaaga soo socday. Maadaama qorshaha 10aad uu soconayo muddo hal sano ah, hadda shaqadiisa la bilaabaya, waxaana lagu salayn doonaa xogtii iyo muhiimadihii aan kasoo ogaanay qorshahan hadda aan kasoo shaqaynay.
Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Madoobe Nuunow ayaa ku dhiirigeliyay howsha baaxadda leh oo ay hayso Wasaaradda Qorsheynta Qaranka.
Munaasabadan ahmiyadday leedahay ii leedahay khaasatan waxaan ka mid ahaa markii la qoraayay NDP 9-ka dadkii wax lagala tashtay ama qayb ka ahaa, anigoo markaas ahaa wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Muddoona socday qoritaankiisa. Waxyaabaha markaas wasaaradda qorsheynta ay ku faanaysay ayna lahayd wuu kaga duwan yahay kuwii hore.
Sidoo kale wasiirka qorsheynta Koonfur Galbeed Cali Macalin Cabdi ayaa sheegay in ay si dhow u wada shaqeynayaan qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad.
Saa wada ogtihiin, qorshaha qaranka sagaalaad wuxuu kooban yahay dhowr pillar oo afar ah, waana kuwa ugu muhiimsan dowladnimada Soomaaliya. Dowlad goboleedyadana qayb ayay ka yihiin arrintaas.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa uu tilmaamay in qorshaha qaranka uu yahay mid udub dhexaad u ah horumarka iyo dhaqaalaha dalka.
Deyn cafin markaynu ka baxno, Shabaabna iska saarno, ayay shaqa inoo taallaa. Shaqadaasina qorshaha qarankay ka bilaabmaysaa. Marka ay riboodka weyn soo baxo baynu doodaha iyo farsamada gelaynaa. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo run ahaantii aad u bogaadiyo wasiirka qorshaynta iyo bahda arrimaha qorshaynta ka shaqaysa ilaa heer federaal iyo howlwadeennada. Tacab fara badan baa galay, bilaal la qorayay, bilaal la daraasaynayay. Saaxiibadeenna beesha caalamka ee arrimaha dowladnimada naga caawiyana aad baanu uga mahad celinaynaa.
Qorshaha qaranka sagaalaad ayaa qayb ka ah barnaamijka deyn cafinta oo la filayo in sanadkani dhammaadkiisa dowladda Soomaaliya laga cafinayo deynta lagu leeyahay. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.